Calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Walaalayaal, maanta mar kale arrin runtii aada iyo aada u xanuun badan, arrin qiiro leh, arrin aniga aan ka seexan, ka jiifan iyo ka harsan waayey, arrin runtii aada iyo aada ii xanuujisay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan joogaa mid ka mid a isbitaalada sida gaarka loo leeyahay magaalada Gaarisa, isbitaalka loo yaqaano Alliance. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 6 sano ah keliyaha laga dhaqahayay, oo isbuucii laba jeer keliyaha laga dhaqo, oo ilaa iyo keliyaha laga dhaqo aan xitaa kaadidu ka imaaneynin, oo ehelkeedii ay ku xoolo iyo hanti beeleen. Waa hooyo haysta laba caruura, islamarkaana muddadaasi 6da sano ah saygeedii, ehelkii iyo qaraabadii ay ku hanti iyo xoolo beeleen. Walaalayaal, hooyada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadiija ayo, hooyada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadiijo Maxamed Daahir waa gabar afgaaban, masaakiin ah, waxba haysanin, dad qoys danyar ah u dhaxday kana dhalatay, isla markaana dadka islaamka uun waxyaabahay usoo ururiyeen ilaa hadda ku nool. Ehelkii iyo qaraabadii iyo saygeedii markay u tabar iyo taag waayeen, gabar walaasheeda oo iyada lafteeda ku rafaaday baa waxay go-aansatay inay u bixiso keliyaheeda mid kamida u hurto, balse qarashkii lagu bixin lahaa kelidaasi ayaa ah mid aada u fara badan, ilaa iyo $40,000. Waxayna ehelka iyo dadkii islaamka awoodaan hadda ama dadkii magaalada Gaaris joogay lacag ilaa iyo $6,000 ay helaan. 34,000 baa ka dhiman, waxaana la codsanayaa 34,000 in ummadda muslimiinta iska kaashata. Walaalayaal, waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo, muslimnimo, bini aadanimo iyo naxariis ku dheehanta idinkaga codsanaynaa maamadan inaan kasoo jawaabno dhibaatada haysata. Waxaad adiga dareentaa, qiyaastaa, cabirtaa hooyo haysata caruur oo arrintii hooyanimo iyo tii maamulka reerkeeda laga rabo, balse iyada 6 sano keliyaheeda la dhaqahayo. Hadda saaka saacaddu markay 4 saac ahayd baan soo galnay meeshan hadda keliyaha looga dhaqahayo, ilaa iyo 9 saacana way ku jiri baa lagu dhahay. Warka waa muddo aada iyo aada u dheer, waana runtii isbuucii laba jeer baa layidhi waa la dhaqi. Isbuucaasi laba jeer waxaa layidhi halkii mar waxaa lagu dhaqay lacag ilaa 8,000 ama $80 ah. Waa lacag ilaa iyo maaragtay toban iyo lix maaragtay lix iyo waa lacag aada u fara badan oo 16,000 oo lacagta Kenya ba isbuucii. Dadkuna dad wax haysta maaha, waa dad masaakiin waxba haysanin, waana runtii arrin culays iyo maaragtay dareenkeeda leh. Marka xalka keliya arrintan ay leedahay waxa weeye waa in gabadhan keli loo bixiyo. Kelidana waxaa leeyahay Turki baa lagu bixi karaa. Waxayna muslimiintu ka codsanaysaa iyada iyo ehelkeedaba in kelidaasi loo bixiyo. Bal iyadaan weydiineynaa hal iyo labo. Muslimiinta maxaad ka codsan lahayd? Xaaladaas waa sidee?
Xaaladeyda jira 6 sana la dhaqaaya. Hadda socodka hataa waan gabay, wax socda aan ahaan soconaya ma jirto, kaada warkeeda ma jiro. Qof waxaan ahay yar, laakiin qof waxaan ahay dhulka sayid ugu dhacay. Laakiin muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay dhibkan, Ilaahay baa dhib dhaama, dhibkan ay dhaamaan muslimiinta inta iga danqanaysa walaalahay ah, sidaasaan ka codsanayaa insha Allah.
Haddii aan lagu dhaqin masquul ma gelaysid?
Masquul ma gelayo, waxa ma gelayo. Haddana socodka masquusha waa inay la iqaado un oo gambar la ii dhiga. Haa, waa qubadeeda waan yaryaa, yaradaydi iyo ma islahaa. Waxaan dhihi jiray sidaan u yeel, waayo wax ilmo iska dhaaf waxaan u qabtay anigaa wadayda gabo dhibkaas waxaan rabaa.
Muslimiinta ee isbitaal baad ku jirtaa?
Isbitaal baan ku jiraa intaasoo sano, 6 sano. Analysis lacag badanaa saa la igu dhaqay, lacagtii la wixii la igu aruurin wuxuu analysis iska sii laqay, wixii wax lasoo tabartayda way sii dhac, way sii dhac. Miisaankayga hadda 30 waay hadda, hataa weli waxaan dhulkan kusii yaan sii yaalaa. Intaas waa umashiinta ma intaa iga soo reebto un. Muslimiin waxaan ka codsanaya walaaley inay iga danqadaan oo maxaa la dhihi jiray isoo caawiyaan, maxaa dhihi Ilaahay iyakana uu xifdiyo baan Ilaahay ka barihaya.
Dadka muslimiinta ah, tusaale ahaan xanuunkaadoo kale ama sida aad oo kaleeto inuusan Ilaahay ka dhigin, hooyaa tahay weliba wax dhashay, maxaad si gaar uga codsan lahayd?
Hooyaan ahay wax dhashay. Maxaa la dhihi jiray weli hataa maxaa la dhihi jiray ilmahayga laba wiil bas waa laba wiil oo yaryar oo kuna 7 jir ah, kuna maxaa la dhihi jiray 9 jir ah. Wuxuu wax maxaa la dhihi jiray isqaban karaan hataa ma ahan. Waxaan rabaa inay maxaa la dhihi jiray dhibkaneetow iyo duruuftan ay hayso oo islaamka muslimiinta ay iga danqadaan oo ay sidan la iisoo dhaam.
Haddii lagu dhaqi waayo maxaad dareemaysaa?
Haddii la dhaqi waayo jirkayga dhan waan barari, dhiiggay iyo kaadida isqaadan, dhiig biyihi ma tif ma soo dhahaysa kaadida.
Jirkay raaca jirka waan ka baray 2 bered habeenka biseexana neefta igu dhigi. Salaada anoo sakaraada anlays lagu soo tuuri, waa la dhaqay. Markaa la dhaqaan hataa galaas biyo iga degi. Bes waxaan dhihi jiray tabartana dabaaba sii kasii darta oo waa ruux gurguuran baayan, waxba aan qabsan karin. Meeshaan hadduu wax igu soo ordo hataa kama kici karin, kaftaan wuu igu rugi karaa.
Haddana weli waa gabar da'yara, laba caruura haysata, balse Ilaahay subxaana watacaala isaga caafimaad sida aniga iyo adigoo kaleeto umuusan waaynin. Annaga ayay imtixaan iyo xujo nagu tahay inaan ka jawaabno. Waana runtii arrin aada iyo aad aniga ii xanuujisay. Saaka ilaa iyo xilligii qalabkan lagu xirhayey ilaa ayu xilligan ku socoto muddo ugu yaraan 5 saacadoodba ku socon baa layidhi, isbuuciina laba jeer. Waana runtii arrin aad iyo aad u xanuun badan, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay jiraan, haddana dhibaatadu way sii kala xanuun iyo runtii walwal badan tahay. Waa gabar yar oo curdino oo reerkeedii iyo mustaqbal adduunka kale, gabar Soomaaliyeed oo gabar walaasheeda ayaa waxay u ballan qaadinay kelida u bixinaysa, balse kelidaasi bixinteeda waa ku xiran lacagtaasi, qarashkaasi. Hadda waxaan sugnaa waa ummadda Soomaaliyeed jawaabtooda. Maxaad hadda ka filaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka filayaa inay, maxaa dhihi jiray, qarashkii waxaan igu qaban lahaa mise waxaan igu baalkeena gabadha walaashay iyada hataa ilmo yanos yaruudhaqa kasoo tegaysa oo wadan gaala ay uga soo tegaysaa.